Naagaha laygama taaba karo, sidoodaa naagaha laygu soo qabanaya. Naagaha waxaan rabaa inaa aan haddii Ilaahay yidhaahdo aan sidooda ku dhuuqdo. Laygama dili karo abtiyow, naagaha iga dilina. Abtiyow, codsi ma tahay? Naagaha ma laiga toogana ama codsi ma tahay? Naagaha lama tooga karo, sidooda ha laygu keeno.
Wallaahi ninkaasi waa libaax. Wuxuu yidhi khawaarijta xaasaskooda, wuxuu yidhi inta kalena yacni dubeeya, hal xabana ii keena, waan dhuuqayaayo.
Kudkoodna waa idii xalaal, midaad weystiin mid aniga ii reeba, inta kalena was.
Wuu fadwooday wiilkaa Xawaadle. Xawaadloo magaciisa iisoo qoray, idinkaa yaqaanee. Wiilkaa halgamaaga ah ee macawislayda ah, yacni siduu kuu galay haddaan loo gelin, sidee kuu galay? Khawaarijtu iyaguba xoolaha ummadda intay dhacaan oy geela iyo dukaamada ummadda birirqaystaan ayay dhahaan waa qaniimo, xaasaskoodu waa qaniimo. Wiilkaa macawislayda ah ee dhiiggu qaaday fikirka uu qabo ayaan la qabayaa. In aysan diin haysaninna hadda ka hor baan idiin sheegay, oo ayaan hore waxaan idhi dadkan yacni ee muxuu aha bidixda iyo khaniisnimada iyo liwaadka iyo naagahan iyaga wax iska doonaya lesbiyaanka ee Soomaaliyeed ee Xamar iyo Afgooyo jooga, haddii ay diin wadaan may dhahaan u hanjabaanoo waxaan ummadda ka joojiya may dhahaan, way ka joojin lahaayeen. Waxay uga joojin laayihiin baan idhi, yacni dadkan xumaanta wada sida Ashraf iyo tiimkan Xalane laga fangareeyo iyo khawaarijtaba Xalana laga fangareeya, Xalane ayaa laga fangareeyaa oo gaalaa wada samaysatay, sidaasayn isugu saqajaami karin. Maxaa caddayn kuwa ninkaa taatuuga u marsan yahay ee shaashadda kuu saaran ee shaabaddu ku taallo ee kiristaanka khawaarijtu ka tirsanaa, khawaarijta ayuu ka tirsan yahay. Marka maxaa diidaya in xaasaskooda la meheriyo, carruurtooda la qaniimaysto, xaasaskooda la qaniimaysto? Maxaa diidaya? Iyagu way qaniimaystaan. War wiilka laandheeraha Xawaadlow magaciisa iisoo sheeg, channelkana subscribe saara, muuqaalkana meel fog gaadhsiiya, like-tana iigu dadaala. Inaan isdul taagaan rabaa yacni beesha Xawaadle, yacni waa beel Xawaadle, warkiisu waa cad yahay. Soomaalida kale lug baa u laaban, Soomaalida kale Hawiyihii, Daarood iyo Raxanweynba lug baa u laaban Soomaalida kale ee koonfur degta, laakiin Xawaadle warkoodu waa cad yahay. Siyaasi ha ahaado, ganacsade ha ahaado, shacab ha ahaado, reermiyi ha ahaado, yacni Xawaadle warkoodu waa cad yahay. Nimankaasi isma soo galaan. Heer waxay gaadhsiiyeen ay khawaarijta kaga yeedhsiiyeen niman yahow dagaalka naga joojiya, dhulkiina idinka ismaamula, shuqul kuma lihin, idinma soo faragelinayno. Heer ay kaga yeedhsiiyaan ayay gaadhsiiyeen. Wiilka marka laandheeraha wuxuuba taagan yahay naagahooda intaad qabqabataan yacni ka wada adeegta, ka wada dhaansada, anigana hal xaba ii keena, halkaa waxaan doonayaa inaan dhuuqe. Waa laandheere, waayo isagaba naagtiisa hadduu arko khawaarijka Soomaaliga ah ee ordayeen waa dal iyo dad midna aan aqoonin, een dhinac u dhaafin afartaa magaalo ee Saako iyo Bu'aal aan dhinac u dhaafin, wiilkaa sidaane isagaba hadduu naagtiisa arko muu badbaadinaya? Ma badbaadinayo, noloshuu ku guursanaya, qaniimuu aaminsan yahay. Wuxuu yidhi siduu kuu galay haddaan loo gelay sidee kuu garan? Yacni qaniya qaniya kaa fujis. Siday u dhaqmayaan in loola dhaqmo weeye, xeerarka ay soo rogeen in la soo rogo weeye, godkay galaan in loo galo weeye, geedkay gooyaan in loo galo weeye, laagtay galaan in loo galo weeye, fartay qaadaan in la qaado weeye. Wiilkaa waa taageersanahay, wiilkaa waan taageersanahay. Marka horeba nimankan inay gaalo abuurtay anuu shaki iigama jirin, sheekhna weydiin mahayo, waalidkayna weydiin mahayo, walaalkayna ma weydiinayo. Waan ogahayba inay gaalo samaysay oo tiimkan fasaadka wada ee Xalane fadhiya in ay khawaarija sameeyeen oo ay fangareeyaan anigoo ogaa ayay haddana shalay iisii caddaatay. Ninkaa gaalka ah ee oronka ah ee taatuuga ama shaabadda leh markaan arkay, horay waxaan isku weydiinayey hooyo yaanya gadanaysa oo isgoyska lambar 4 joogta ayaa la qarxinaya, aabbe ciyaalkiisa muxuua beer u falaya ayaa la dilaya. Maxay yacni dadka fasaadka wada ee TikToka nagu rogay ee yacni ku haya khaniisiin baa nahay ama waxaan nahay niman iyo naaga isqaba ku haya naagaha, waa arteen iyagu isku ruganay, isku xoqay, waa arteen iyagu isku xoqanay, waad aragteen nimankaas sida looga baqo Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, iyagoo yacni u diga keliya uga eg tahay dadkaas. Maxay ugu digaynin? Waxay ugu digaynin dadkaa dadka fangareeya ee gaalada ah ee waxaa ka shaqaynaya iyo iyaga yacni hal kambani baa abuuray, hal kambani ayaa abuuray, hal kambani ayaa abuuray. Marka shakigii Wuxuu iga baxay shalay markaan arkay ninkaa taatuuga qaba, taatuuga yacni ama shaabadale ee ummadda laynayey, ee xoolaha dadka dhacayay, ee qaniimaysanayay markaan arkay, iyo anoo isweydiinayay su-aashaa dadka fasaadka wada wara joojiya keliya may ku dhahaan, sida looga baqayo way joojin lahaayeene. Way ii caddaatay marka nimankan iyo dadkaa fasaadka wada in hal meel laga fangareeyo oo isku dowlado ay samaysteen, way ii caddaatay. Marka wiilkaa waan taageersanahay, waana ayidsanahay. Xawaadlow magaciisa soo qora ninkaa landheeraha eele naagaha khawaarija waan dhuuqayaa ii keen magaciisa ii reebo. Amar buu siiye codsi nimaya, wuxuu ihi inta kale isticmaala, hal mid ii keena, xalaal bayna idin yihiin. Laandheero wey, iyaguba mid jaahila oo aan xarif diimeed aqaanin oo hal kitaabo yacni ay ku qoran tahay shan xarafoo carabi ay ku qoran tahay loo akhriyey ayaa ummadda u fadwooday in la laayo, naagahooda la qaniimaysto, gabdhahooda la xoogo, xataa deegaanada ay ka taliyaan gabdhaha xoog bay ku guursadaan. Ilaahay soomay dhihin biidni ahlihaa, soo aayadda qur-aanka maahay, idinka ama ogolaanshaha ehelkeeda ku guursada. Iyagu waxay ku guursadaan ma taqaanaa? Yacni ehelkeedoo diidan guursada, aabbaheedii hooyadeed oon raalli ka ahayn oo yacni biduuni idin bay ku guursadaan. Marka maxaa la isku sheegayaa? Adkaatay, way adkaatay ilaa heerkaa la gaadho oo la kululaado, maryo dhiiga la iska furto, xabadda futada la iska geliyo, wejiga la iska geliyo, la isdiirto. Nimankaa wadahadal ma ogolaanayaan, wadahadal ma ogolaanayaan ilaa la aamino waxa ay aaminsan yihiin, ilaa la aamino dhiiggoodu inuu xalaal yahay se iyagu u aaminsan yihiin. Ninkaa macawsleyda inuu dhiiggiisa xalaal yahay ayay aaminsan yihiin. Xaaskiisu inay xalaal u tahay isagoo nool hadday qabtaan way guursanayaan, way u galmoonayaan ayay aaminsan yihiin. Ilaa sidaa la aamino wax yacni wax Soomaali yacni wax wadahadal isugu imaanaya male, wadahadal ma ogolaanayaan. Intaana waxaa fahmay siday kuu galeen in loo galo beesha Xawaadlaa fahamta. War Xawaadle madaxaad ii saaran tihiin, halganka aad ku jirtaanna waa la socdaa, halkaygana ku ogay. Soomaalida way wada ogta, waa beesha keliya ee ay ka go'an tahay inay khawaarijta la dagaalamaan. Waa beesha keliya ee xaqa fahantay, waa beesha keliya ee diiday in la gumaysto. Geel baa la iska dhex imaanayaa nimanka khawaarijta. Geelaa waxaa laga yaabaa inay ka baxayso bintulaabun, yacni niirig hooyadeed nuugta. Bintulaabun waa ina caanoolin. Markaas hal rimayaa la iska erinaya oo 7 jir ah. Diintee sheegaysa marka? Yacni geelu wuxuu leeyahay mar ay hal abeera ka baxayso, mar ay hal rima ka baxayso, mar hal 5 jir ka baxayso, mar ay qaalin 3 jir ka baxayso, mar yacni ay ka baxayso niirig hooyadeed nuugayso. Bintulaabun ayaa jirta. Ayagu waxa dee ma yaqaanaanba bintulaabuni, waxa diinta ma akhristaan moogta. Waxa zakada qaadaya ee hasha riman eryanaya meel la rabay niirig hooyadeed nuugayso, hooyadeed irmaanta inuu zaka ka qaado, waa oronkaa gaalkaa ee taatuugala wey ee shaabadda leh ayaa qaadaya. Marka oronkaa xaggee ku akhristay axkaamta zakada ka hadlaysa? Xaggee ku akhristay? Oromo diinba ma taqaane, diinba ma taqaane. Diinta taqaane maxay? Meelaha ay nala joogaan kuwooda muslimka kuwooda gaalada ma kala naqaano. Wax unbaa tima yoof aale oo rastaca yaa kala yaqaanaba. Yacni kooda muslimka ahna oranka gaalku kaa jecelyahay, oranka gaalka ah, oranka muslimka ah ee sunniga ah, oranka gaalkaa buu kaa jecelyahay. Ma xaqiiq baa tan mise run? Annagaa naqaanoo la noolaanay. Waxaad arkaysaa afar nin oo Oromo oo walaalo iskooyo isku aabba ah, labana ay tahay gaalo, labana ay tahay muslimiin, isku guri ku nool, oo adiga Soomaalida ee muslimka ee shaaficiga aaminsan labadaa gaaladay kaa jecelyahin labada muslimka. Marka ninkaa muxuu kuu sheegayaa? Halka ninka Soomaaliga ah walaalkii hadduu gaaloobo ama uu gaalnimo ku maqlo uu goynayo. Marka ma oran baa anaga diinna baraya? Ma oran baa diinna baraya? Marka oranka gaalka ee taatuuga leh ee shaabadda leh shalay lasoo qabtay ee dadka zakada ka qaadaya waa noocaas. Ummadda Soomaaliyeed marka ama qabaa'ilada Soomaaliyeed Ilaahay xaqa ha u fahansiiyo sida Xawaadle u fahmeen, Ilaahay xaqa ha u garansiiyo sida beesha Xawaadle u garteen, Ilaahay xaqa ha u fahansiiyo sida Cali Jeyte u fahmay. Waa ogtiin dee ninkaa iyo khawaarijta yacni isku meel ma galaan dee, isku meel Ma galaan. Beeshiisuna waa la mid. Xawaadle waa laga quustay, Khawaarij Xawaadle way ka quusatay, waa reerka keliya ka baqaan. Waayo ayaga iyo Xawaadle iyo Khawaarij aragti baa ka dhexsida, waa dil, wax ka dhexeeya ma lahaba. Ama tuulaha ku noolaado ama miyi ha joogo ama ganacsadaha, xataa ganacsatadoodu canshuur ma siiyaan. Nimanka yaryarkaa hadday hantida nin Xawaadlaha oo ganacsadaha hantidiisa hadday arkaan, baabuurkiisa way gubaan intay shidaal ku bilbilaan, waayo waxay ogyihiin inuusan waxba bixinayn. Ilaa marka beelaha kale ee koonfurta Soomaaliya yaalla, Jareer iyo Jareecba, ilaa go'aankaa la qaato, wadadaa la qaado, nimankan yacni lama soo afjarayo. Carwakaasi ha ka dhurdayaan dhulka beesha Xawaadle, ha ka dhurdayaan wakaasi ma jirto, waa la soo afjaray. Meelaha Gaaljecelka iyo Janjeelada iyo Abgaalka dhinacooday ku nool yihiin. Xawaadlaha dhulkooda way ka saahideen, way ka suuleen, waa laga suuliyey. Marka Soomaaliyay, ma idiin caddaatay? Hadday kuu caddaatay, fikirkaaga igu soo qor. Hadday kuu caddaatay shalay, hadday kuu caddaynoo maanta kuu caddaatay nimankani in ay gaalo samaysay oo niman shaabada leh ay u waaweyn, xataa kuwa caddaanka shaabaday wada leeyihin, kuwana ay ku hayaan waa muhaajiriin ay leeyihiin waxay ka imaadeen Aasiya, iyo kuwan ay leeyihiin Afrikay ka yimaadeene jareerta, shaabaday wada leeyihiin. Marka adoo Soomaaliya oo Sunni oon shaabad lahayn oo walaalkaa hadduu gaal noqdo aad goynayso oo yacni koob biyo aada siinayn, oron gaala see kugu dowladay? Oron gaala see kuu odhan karaa yacni waxaan wadaa dowlad islaamiya? Been weeye waxaas. Wax dowlad islaami la dhahoy wadaan ma jirto. Iyagaaban islaamay, shaabad bay wada leeyihiin. Shaabadda ayaa ku wada taala inta Soomaalida un baan lahayn. Kuwa xataa ay dhahaan waa muhaajiriine, garhka waaweyne cadcad ee garhka gudguduun shaabadaha ku wada yaala. Midka aysan kaga yaalin meel la arkay aynan kaga olin, futaday kaga taallaa, labada buray laba dhexdooda kaga taallaa, ama xiniyaha iyo guska laba dhexdiisa kaga taallaa. Maada arki kara marka ninka markuu qubaysanayo labada buray laba dhexdooda ma arki kartid, guskii xiniyaha laba dhexdooda ma arki kartid. Hadday doonto kalkashay kaga taallaa, maada arkaya. Badanaa yacni wadaaday iska dhigayaano shaatiyaal iyo khamiisihii shugriye qabaan, ileen badanaa isma qaarqaawinayaan mogta, waxay iska dhigayaan dad diimeed mogta, religious people bay iska dhigayaan, dad diimeedna maaha. Waa in runta la isku sheego. Waryaa Ciraaq saad aragtay bay u qarqarax iswada weydeen. Ciraaq maanta qarax kama jiro. Ciraaq iyo Finland waa isku mid nabadda, Ciraaq iyo Norway waa isku mid, wax xabada kama jirto. Dhab baa loo wada hadlay, Shiice iyo Sunniba. Xabad baa futada la iska geliyey, sida Xawaadlihii Khawaarijta dhex taalaa la noqday. War waxaa la yidhi ma wada dhisanaynaa dal Ciraaq la yidhaahdo, adigana sunnigaaga aho, adigana shiicadaada ahow, nabad ma ku wada noolaanaynaa? Nabad baa lagu wada noolyahay la isdaa. Suuriya xataa waa saas, hadda Suuriya way degaysaa, runtaa la isku sheegay. Marka riwaayadan inay sii socoto looma baahnee, beeraha Soomaaliyeed go'aanka geesinimada leh ee ay qaadatay beesha Xawaadle ha qaataan, ha qaataan. Adigoo haddaad ka baqayso inay ku dilaan, anuu kama baqayo, tii Ilaahay baan ka dhimanayaa. Hadduu Ilaahay iyaga ugu talagalay inuu igu sabo, iyagaa idilaya, yani way idilayaan hadduu Ilaahay sabab iga dhigayo. Haddii kalena de imama dili karaan. Adiga haddaad ka baqayso Afgooye iyo meelaha aad ka baqayso, kuma dili karaan. Dowladda ku biir, qori qaado, kii ka hormara sujuudda axbad kala dhac. Ma gunibaad ku noolaanaysaa iyo baqdin iyo digaagahaagoo la canshuuro? Xaggee lagu arkay digaag saka laga qaadayo? Khawaarijtu digaagay saka ka qaadaan. Xaggee lagu arkay markii digaag saka laga qaadayo? Wax ku soo arooray ma jiro. Geela iyo ariga iyo lo'da iyo dahabkii fidlada laga hadlo, digaaga ayay saka qaaday. Nin digaag saka ka qaaday muxuu ku hayaa? Nimankaa ha la iska celiyo. Go'aanka ay qaadatay beeshaa Xawaadle ha la qaato, haweenkooda ha la qaniimaysto, naagahooda ha la guursado, waryaa ha la noolaado, gobonnimo ha lagu noolaado. Gobonnimo filin Hindi oo daawan jiray hadda ka hor waxay ku jirtay maahmaah, muxuu ahaayey, ay soo qaadan jireen amada iyo waxay dhihi jireen intaad yacni waxa weye 20 sano sidii laxday u noolaan lahayd, hal maalin sidii aarki u noolow oo dhimo. Aarka waa aragtay dee, halis buu gelayaa. Geel nin leeyahay oo qori ku ilaashan isku soo dhex tuuraya, qurbac buu madaxa isku jebinayaa, dee maalinka kurus buu cunayaa. Saacado kadibna intii cimil loo galaa yacni madaxa bad laga dhufanaya, dhimay. Laakiin maalinkaa kurus buu ku qadayay. Marka intaad 20 sano Reer koonfureedow, sidii laxdii u noolaan lahaydeen hal maalin sida aarkii u noolaada oo gobonnimo ku noolaada sida beesha Xawaad. Yaa laidiin dowladayn oran shaabad leh oo gaala oo Xalane laga soo diray yuusan sake idinka qaadin. War muuqaalka sheergare, waa Kabtan Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.